Kani ma noqon doonaa wiil ay u kacaan dhammaan Team 27, maadaama markii ugu horeysay uu kasoo muuqday bartooda ay tahay, sidoo kalena markii ugu horeysay ee tartan baaluun ah uu la galo? Haddaba Amiir Qurux ayaa barta ay ku leedahay YouTube-keeda waxay soo gelisay muuqaal markaasi dhammaan bulshada iyo taageerayaashu ay ka falceliyeen wiilkani. Haddaba wiilkani isagana waxa uu yahay wiil markaasi naafaah, wiilsheed lagu riixayo, lana mid ah Asad Xaajiyo. Haddaba wiilkani YouTuber ma noqon doonaa? Team 27 ma ku biiri doonaa? Ma dhaafi doona Asad Xaajiyo? Sidii lagu kacay Asad Xaajiyo Soomaali ay ku kacdana wiilkani magu kici doontaa? Waxaanu eegaynaa dhammaan kommentiyada ay bixiyeen Team 27 iyo sidoo kale asxaabta kala gedisan ee markaasi daawatay muuqaaladii ugu dambeeyey ee Team 27 ay wiilkan la soo duubeen. Amiira Qurux iyo tiimkeeda barta ay ku leedahay YouTube-ka muuqaalka ay soo gelisay, dadka badankoodu waxay ahaayeen kuwa ay ku sharfayeen Amiira qaabka wanaagsan iyo habdhaqanka suuban ee markaasi wiilkan naafada ah ay ula dhaqantay, maadaama wiilkani uu yahay wiil naafo ah, markii ugu horeysana kasoo muuqday Team 27. Waxay dadku codsanayeen in markaasi Team 27 ay YouTube u sameeyaan una kala kiciyaan si lamid ah sida markaasi Asad Xaajiyo isaga lagu kacay isagana lagu kaco. Soomaalidu iskarab qabashada iyo sidoo kale dadaalku waa midka ay markaasi ku wanaagsan yihiin runtii, waana wax aad u wanaagsan respectiga iyo sidoo kale ixtiraamka in qof markaasi naafo ah ama qof sidoo markaas kale dhibaato haysata in loo muujiyo waa mid runtii aad u wanaagsan, loona baahan yahay in markaasi ay ka faa'iidaystaan isku xirnaanshiyaha iyo wadajirka Team 27, hadba qofka kusoo biiraya iyo falcelinta ay ka sameeyaan taageerayaasha. Haddaba wiilkan tartanka markaasi uu la galay gabdhaha, sidoo kalena markaasi ixtiraamka ay u muujisay Amiira Qurux iyo gabdhaha kale ee markaasi ku jira Team 27 ayaa ahaa kuwo markaasi baraha bulshada si toos ah loo arkayey. Kommentiyada waxaa ka mid ahaa: "Waxaad samaysay wax aad u wanaagsan Amiira Qurux, waxaad muujisay in markaasi wiilka naafada ah aad markaasi soo dhaweyso, sidoo kalena aad ixtiraam u muujiso," halka gabdhaha kale qaarna lagu jafeeyey oo lalahaa: "Ixtiraam miyaanaad samayn? Maxaa u samayn weydeen ixtiraam?" Waxaana haddaba geemka markii uu dhammaaday dadku ay isweydiinayeen: wiilkani ma noqon karaa wiilka markaasi Team 27 sanadkan ugu saameynta badan noqon doono, iskoorna jebin doona, dhaafi doona Asad Xaajiyow, maadaama Asad xilligii uu soo baxayey dhibaatada haysta wiilkani maanta oo kale ay haysato? Dadka garanaya wiilkan waxay ku tilmaameen in markii hore lugihiisa uu ku socon jiray dhibaatase, laakiin ay ku timid sidaasna uu ku curyaamay, wiilsheerna lagu riixay. Haddaba sidaan ogsoonnahay, dhalinyarada Team 27 waa kuwo qalbi wanaagsan, aada isku jecel, muxiibooyin kalgacal mar walba isku qaba, muuqaalada ay soo duubana waa kuwo saameyntooda leh. Waxaana dadka badankooda ay isku raaceen in wiilkani laga yaabo dhowaan la arki doono isaga oo YouTube loo sameeyey, sidoo kalena baraha bulshada lagu casuumay, Soomaali oo dhan ay markaasi subscribe soo saareen. Waxaa maalmaha soo socdo Coca Bulo iyo dhalinyaro ay ka mid tahay iyadu waxay gaari doonaan halka milyan, taas oo dabaaldeg iyo xafladda laysku arki doono. Haddaba wiilkaasi xafladda ma ka soo muuqan doonaa? Maxayse adigu kula tahay? Barta commentiga kusoo qor. Maxaase kula talan lahayd Team 27 in wiilkaasi markaasi ay u sameeyaan, maadaama uu kala soo qayb galay, markii ugu horeysana ay tahay inuu kala soo muuqdo tiimkaasi barnaamijka geemka ah ee markaasi ay soo qabanqaabisay Amiire Quruxuna uu yahay mid markaasi dadku ay wada arkeen oo ay ku tilmaameen tani inay wiilkaasi fursad u tahay?